War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda oo dhammaan heegan geliyey gaadiidka gaashaaman, diyaaradaha dagaalka iyo hubkii saanadii ciidan ee 1da Luuliyo loogu talagalay oo maanta lasoo bandhigayo fagaaraha Daljirka Daahsoon. Maxaa ka socda hadda? Xogtii ugu dambeysay gaadiid saaka lagu arkay Muqdisho. Xogta iyo macluumaadka ku gadaaman arrintaasi ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Haynu ka horeyno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka socda hadda munaasabad weyn oo loogu xusayo ama loogu dabaaldegayo 1da Luulyo oo ku asteysan maalintii Koonfur ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen Waqooyi iyo Koonfur. Waxaa si gaara hadda u socda dhaqdhaqaaqyo culus oo loogu diyaar garoobay dabaaldegaasina ku saabsan, iyada oo ay madaxdii ugu sarreysay ee dowladda ay haddaba ku sugan yihiin goob fagaaro ah oo loo diyaariyey in lagu xuso maalintaasi. Mas-uuliyiin ka socda dalalka caalamka ama safaaradaha qaarkood, xubnaha ugu sarreeya dowladda ee isugu jira madaxtooyada, xukuumadda, xafiiska markaasi ugu sarreeya ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay u qaabishan, wadamada qaarkood safaaradaha kule Soomaaliya oo mas-uuliyiin ay ka joogaan, talisyada ciidanka, xukuumadda, golaha wasiirada, si gaar ah gobolka Banaadir, madax kale oo iyana munaasabadan loogu talagalay oo si qaasa loo casuumay, iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida qeybahooda kala gedisan ayaa ka qeybgalaya maalintan qaran, iyada oo saakay salaadii subax wixii ka dambeeyey lagu arkayay Muqdisho wadooyinka qaar oo xiran, gaadiidka gaashaaman iyo dabaabaadka culus oo lagu soo bandhigay. Diyaaradaha dagaalka heegan ayaa la geliyey, waxaana la isugu geeyey duuliyaashii diyaaradaha garoonka ciidanka cirka Soomaaliyeed ama xarunta taliska ciidanka cirka oo Afisyooni ku taala, iyada oo si gaara halkaasi ugu sugan yihiin dadkii ama xubnihii saraakiisha ahaa ee kaxayn lahaa diyaaradaha loogu talagalay munaasabadda 1da Luulyo oo maanta ku astaysan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa istaagi doona fagaaraha Daljirka Dahsoon, halkaasi oo salaan ay uga qaadan doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka. Kadibna waxaa la gudageli doonaa munaasabadda weyn iyo in dhoolatusku halkiisa uu kasii socdo, ay hawada soo galaan diyaaradaha dagaalka, kuwii rayidka ee loogu talagalay in lagu soo bandhigo oo Somali Airline ay qeyb ka tahay, sida xogihii ugu dambeeyay aynu ku helayno. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ee 1da Luulyo iyo 26-ka Juun ayaana waxa ay diyaariyeen munaasabadii ugu weyneed taariikhda burburkii kadib. Fagaaraha Daljirka Daahsoon awal waxay ahayd goob caadi ah oo madaxweynuhu uu dhagax ama ubax dhigo, kadibna si gaar ah ay halkaasi usoo maraan sanadkii ugu dambeeyaba gaadiidka gaashaaman iyo waxyaabaha lamidka, halka sanadihii ka horreeyey aysan jirin taasi. Madaxweynaha oo taagan sanadkii hore fagaaraha isla maanta uu taagan yahay ayaa waxaa hawada soo galay laba diyaaradood oo ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ah nooca helikabtarada, kuwa oo firdhinayay warqado ay ku qoran yihiin hambalyo shacabka Soomaaliyeed loo diray. Haddase diyaaraduhu ay ka badan yihiin kuwii hore oo labaatameeye ayay gaarayaan, waxaana si gaar ah maanta ay u tahay maalin gaar ah oo astaysan taariikh ahaana aada markaasi Soomaalida ugu weyn. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa soo bixiyay dhammaan wixii allaala wixii loogu talagalay munaasabadan ee loo diyaariyey, haddii ay noqon lahaayeen hub, saanad ciidan oo gaadiid waaweyn lagu soo raray, gaadiidka gaashaaman ee isugu jira baabuurta yaryar ee cabdibilayaasha, kuwa waaweyn ee gaashaaman, beebayaasha, taangiyo, kaarayaal, iyo waxaa lasoo bandhigi doonaa gaadiidka saadka loogu qaada ciidamada, sida kuwa shidaalka qaada, kuwa raashinka qaada ee qonfunan ama gaashaaman, iyo ayu nuuc ama agab kasta oo loogu talagalay maanta in munaasabadan ay markaasi kusoo bandhigto. Madaxda ugu sarreysa ee joogta halkaasi hadda waxa ay markaasi u diyaar garoobeen dhoolatuskii ugu dambeeyey ee ciidanka. Madaxweynaha ayaana goordhow halkaasi gaaraya, iyadoo oo xogaha ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikh cusub uu dhigaya maanta. Taariikhdan qormaysa ayaana ah in madaxweynuhu markii ugu horreysay burburkii kadib shacabka Soomaaliyeed uu tusayo Dowladnimo ka xoogan wixii la sugayey ama la filayay sanado ka hor. Haddase waxaa sanadkii hore bilaabatay ifafaallo Soomaalida u muujinaysay in horumar dalka uu hiigsanayo, sanadaha soo socdana ay dabaaldegyadu ka qurux badnaan doonaan kuwa hadda la taagan yahay ama markaasi la taagnaa. Haddase waxa ay u muuqataa in sanadkii hore kan uu ka wanaagsan yahay oo loo diyaariyey kumanaan askari oo salaan ka qaadan doona madaxweynaha ama salaan siin doona, iyada oo ay markaasi fagaaraha Daljirka Daahsoon ay ka qaadan doonaan salaanta madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa xiran wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho. Qaybo ka mid ah wadooyinkeeda waaweyn sida gaarka ah ee u gala madaxtooyada ayaa xiran iyo kuwa gala Daljirka Daahsoon oo ah goobta loo asteeyey, waxaana gaadiidka gaashaaman ay ka bilaabanayaan isgoyska Shaqaalaha ee Muqdisho, iyaga oo gaaraya ilaa iyo halka loo yaqaano Taalada Dhagaxtuur oo ku taala afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ay ka dhaqaaqi doonaan oo gaadiidka ugu horeeya uu ka bixi doonaa halkaasi marka lagu dhawaaqo oo la fasaxo ama seeriga loo yeeriyo, iyaga oo gelbis ah ama isdaba socda ayayna mari doonaan madaxweynaha hortiisa, isaga oo loo diyaariyey madaxweynaha goobtii uu fadhiisan lahaa, halkii uu ku khudbeyn lahaa, meeshii ama masrixii ama stagekii uu istaagi lahaa marka gaadiidka ay gudbayaan, salaantana ay ku qaadanayaan madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta daawashadaba u jooga ee maanta arkaya Soomaaliya ka duwan wixii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhigaya taariikh cusub, iyada oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hadda si gaar ah markaasi ugu sugan yahay Taalada Daljirka Daahsoon. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin kale ayaana la filayaa in dhowaan ay ku biiraan, kadibna munaasabadda si toosa halkaasi ay uga bilaabato. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ayaa socda hadda, waxaana Muqdisho saakay ay ku waabariisatay xaalad ka duwan xaaladihii hore, iyada oo xalay oo dhan Muqdisho ay ka socdeen fantasiyo waaweyn gobolada dalka haddii ay noqon lahaayeen, marka laga reebo maamulka Jubbaland oo tacsiya u taalo. Waxaa maamulada kale ka dhacay munaasabada waaweyn oo lagu xusayey 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo toddobaadkan dhan uu socday, iyada oo si gaar ah hadda munaasabadii 1-da Luuliyo ay markaasi ka dhaceen Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaana dhammaantood xala la saaray calanka Soomaaliya, iyada oo intaa kadib ay madaxdu khudbado jeediyeen, madaxda maamul goboleedyada weeyaane. Waxaana keliya madaxweynaha maamulka Jubbaland oo tacso u taalla shalay uu hakiyey maalmihii toddobaadka xorriyadda, iyada oo uu sheegay in uu tacsi marxalad ah ay ku jirto maamulka Jubbaland, xilligana aysan fantasiyo iyo dabaaldeg kale aysan geli karin. Isku soo wada duub, Muqdisho hadda waxaa ka socda dhoolatuskii ugu dambeeyey, dabaaldegii ugu xooganaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee taariikhda lagu xusayo burburkii kadib 1-da Luuliyo oo maalin qaran ah, waana maalintii Soomaaliya oo xor ah mid ah la arkay 1960-kii. 65 sano ayaana laga joogaa maanta. Waxaana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu soo bandhigi doonaa quwadda ciidanka xoogga dalka, qarannimada la diyaariyey iyo in ay ciidankeenu u diyaarsan yihiin xoreynta dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Waxaana hadda socda munaasabadii ugu weyneyd oo ka socota Daljirka Daahsoon Muqdisho. Xog walba oo kasoo kororta muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkeena kale, inaga oo maanta oo dhan idinla wadaagi doona munaasabadan waxa kasoo cusboonaada iyo quwadda iyo awoodda ciidan ee lasoo bandhigi doono. Muuqaalada ugu horeeyana waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee ka hela barteena.